Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysa Fatuush Family. Maanta waa update-keenii. Yes, markasta aniga update baan jeclahay in aan siiyo, inaan la socodsiiyo xaaladda meelay maraysa, haddii wax soo kordheen, wax kastoo soo kordha. Marka soo dhawaada insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana fura. Haddii aad hore noola joogto, subscribe noo ahayna, subscribe dhaca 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 ku sii. Maasha Allah, thank you. Lacag kuguma fadhido, anigana waxbay ii taraysaa, dhiirigelin bay ii tahay. Ilaa hadda waa aragtiin 30K weli maanan waxaynin, maanan hit garinin, because waxaa waaye dee dadkii waa meesha isku soo indho buurbuura, subscribe saaraya. Waxaa isku noqdeen qaybaan subscribe saareen, qayb sida la subscribe loo saaray aqoon, qaybaan email lahe. Laakiin insha Allah waa laga baxayaa, marbuu channel kala kacayaa isagoo 100 gaara la arkaya insha Allah. Macaamiisha ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaan inii haynaa daahyo aada iyo aada u qurux badan. Wiig kasta imaada, kalaro kala duwan ah, kalarkii ku cajabiya waxaa hubaala inaad ka helaysid Faatuush Family Online Store, kaas oo aad dalabkaaga kasoo dhiiban kartid taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Sidoo kale haddaad degantaha Twin Citieska nawaaxigeeda, waxaan sameeyaa free shipping, free delivery ayaan sameeyaa. Haddii aad degantaha 50 stateka Americana, waxaan sameeyaa shipping baan sameeyaa. Taleefonka baad soo wacaysaa oo orderkaaga ayaad place garaysanaysaa, samaysanaysaa. Daahidaada waxay kuugu imaanayaan 3 to 4 days haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soo wac nambarkaas si aadan uga qadin daahyada laba bagay oo quruxda badan leh oo ay hayso Faatuush Family, oo aad ka adeegin kartid adiga oo gurigaaga jooga, laguguna keeni karo adiga oo gurigaaga jooga oo meelna aada aadin. Asxaabta, waa ku mahadsantihiin macaamiisha nagu xiran. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba 3.5 trillion update-kii ayaan rabaa inaan siiyo. Waa lacagtii la wada sugayay, child tax creditka uu ku jiray. Waxa ugu horeeya oo yaala, maxaa la dhihi jiray, White House-ka ah, 3.2, no, 1.2gii, kii wadankii dhulka lagu dhisay, iyo 3.5ka, oo 3.5ka ay sii soconayna update lagu samayn doono. Weli hadda numberkii nooma isu sheegin numberka laga dhigi doono, laakiin for sure waxaa la ogaaday inaysa 3.5 aysa ahaaninin oo hoos loo dhacayo oo hoos loo waxaynayo. Marka waxaa jirta in xooga la saarayo in 3.5kaas laga shaqeynayo iyo kii kaleba. Maxaa looga shaqeynaya? Waxaa looga shaqeynaya in la isku raaco Dimuqraadiga inay codkooda iswada siiyaan, maadaama aysan sugaynin kan 1.2 way codka way wada helayaan oo both ah sameynayaan, Dimuqraadi iyo Republican, because senatorkaa soo baasiyeen. Houseka bisaa la sugaya. Houseka markuu pass gareyn waa la og, laakiin 1.2 muxuu houseka bisaa hartay inay houseka intuu pass garay madaxweynaha u diro. Maxay ugu dhegeen? Waxay ugu dhegeen, waxay leeyahay kan hadduu naga fikado, 1.2ga la wada raba hadduu naga fikado, meaning ma wada helayno codka 3.5. So waa la isku xiray. Siduu madaxweynuhuba u dhahay, labada package waa inay isku xirnaadaan oo aan la kala codayn, labadooda isku mar houseka laga pass gareeya. Si ka kala wayba soo pass gareen, senator muu aadayo, madaxweynuhu truus u aadaa 1.2. 3.5 kana waxay wuxuu u noqonayaa markay houseku pass gareeyo, senateku aadayaa. Joe Manchin iyo Sinema baa la kari laaya labadaas waxaa ku dhegan senator oo ayaguna dhaheen waxaan ugu dheganahay waxa waa social spending baa la dhahaa packagekan 3.5, because dadka lele collegeka ilmihii, yacni all dadka wadanka bisa la gelinaya, yani programo wadanka oo dadka especially lagu loo yacni wax loogu qabanayo waa, ma fahanta? Marka waxay leeyihin 3.5 it is too high, waa aad ayay qaali u tahay, waa wax aad u waxaysan. Marka waxay samaynayaan labadan packageba waa in la pass gareeyaa, oo weliba especially labadoodaba aysa pass gareysaa inta aan midterm la aadin electionka. Midterm electionka maxaa waaye? Midterm electionka waxaa weeye 2020 bay, 2022 bay dhacaysaa. Waxayna dhacaysaa waxaa ku noq yacni senataro waxaa jirta lasoo dooranayo, kaba soo qaada houseko kale. Soo Dimuqraadiga ma hogaaminaya. Waxaa laga yaaba markii midtermka labay u dhexaysaa markay aadaan oo qaarkood ay aadaan doorasho in ay ku soo darsadaan oo Republicanka qaar ka soo qaataan oo sii controlaan iyo in ayaga wax looga darsado. Soo marka maadaama ay wax yariisa ku hogaaminayaan, they have to inay keep gareeyaan Inay pass gareeyaan labadan package oo madaxweynaha signaturekiisa ugu weyn oo wadanka waxa uu u qabto uu ku faani doono ayaa labadan package ah. Haddii laga qabsado Houseka ama Senateka hal xaba lagala wareego, hadda fiiri, Senateka dhan maxaa loogala wareegaya? Waxaa lagala wareegi karaa hal sanad oo ay ku guuleystaan bis markii la aado midtermka iyo dhowr xoogaa ah oo laga qaato Houseka. Housekana haddii wax laga taabto waa lagala wareegaa, waana markaas markii ay kala wareegtada ah oo kaba soo qaadba markii hadda Housekii, yacni madaxweynihii uu yahay Dimuqraadi, Housekii uu yahay Dimuqraadi uu hogaaminayo, Senatekii uu Dimuqraadi yahay, markii la aado 2022ga ay aadaan doorasho, senatarada qaarkooda ayaa dhacdaa, because qaar baa retire garaynaya oo qof kale waxaa laga yaabaa inay retire noqdaan oo shaqadii ka tegayaan. Waxaa laga yaabaaba seatkoodiiba inuu u taagan yahay doorasho. Markuu hadda ka soo qaad laba qof waxa u tartamaysa Dimuqraadi iyo Republican ah, markay u tartamaan labadooda qof baa ku xoogeysanaya oo citygaas iyo gobolkaasi qof buu soo dooranaya. Marka that's why it's very hard. Ayakana waxay rabaan labadan intay pass gareystaan inay hadhow ku faanaan si ay Housekana usoo badsadaan, Senatekana ay ama meeshooda joogaan oo 50-50 la kala ahaado ama wax ayaga ugu darsamaan. Marka insha Allah hadda waxa waaye waa nuxnuxdii baa socota oo weli way isla hadlayaan marka, laakiin waa labada package labada oo hadda diiradda saarnaan doonto oo laga waxaynaya. Sidoo kale waxaa shalay ku qabtay kind of rally aa la dhihi karaa. Waxaa hadlay madaxweynihii hore, wuxuu tegay Iowa, wuxuu qabtay, maxaa la dhihi jiray, shir buu qabtay kaas oo uga hadlay si cad camal oo kale. Waxay tusaysaa dadka inuu rabo inuu soo tartamo. Ayuu shala joogay. Waxaa lala yaab la waayaa 4 yeara looga qaaday inuu wuxuu rabo caqligiisa soo noqdo. Wuxuu taagan yahay, maxay dhahay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ka dhigna signaturekeen, yacni tookadan wuxuu rabo inuu ku ereygu adeegsado. Awal hore maxay ahayd? "Make America Great" soo hadda wuxuu leeyahay waxaan rabaa le inaan dhaho "Make America Great and great", laba great isku daraya. Wuxuu taagan yahay "Make America Great waan ka dhignay again again", yani mar labaad aan ka dhigno camal. Anoo ka dhigay aa laga qaata camal, haddana waa ka dhigaa. Marka waxay ku tusaysaa rallygaas uu qabtay in uu rabo inuu mar labaad soo tartamo oo madaxaan hadda madaxweynaha Biden uu la tartamo mar labaad uu soo tartama. Marka shalay ayuu joogay. I think wuxuu sii yani wuxuu sii bilaabanayaa inuu tartamo. Marka taasuu sii sheegsheegaya, inkastuusa si af cad uga dhihinin, laakiin wuxuuba taagan yahaba sanadka dambe af waxa aan hadalka aan adeegsan doono wuxuu noqon doonaa "Make America Great, great again and again". Taagan yahay mar waa ka dhignay, mar labaadaan rabnaa inaan great ka dhigna camal oo kale. Marka I don't know si sheekadu waxay noqonaya labadii hadda madaxa isdaray, madaxa isdaray. Anigu fikrad ahaan waxaan u malaynaya just wuxuu caawinayaa, maxaa la dhihi jiray, Biden buu caawinaya, because qofkii kaa qaada haddaa mar labaad la tartantid, dee waxay u caddahay inuu mar labaad uu aad rabtid in lagaa raayo soomaha ama xisbigaaga laga qaato oo 8 yearska ay wada waxayaan. Markasta way dhici jirto waddankan in 8 sano, because qofku wuxuu tartami karo waa 8 sano kaliya, ma fahamta? Hadda 8 sano hadduu dhammaysana muusoo tartami lahayn. So marka waxay u eg tahay inuu ku caawinayo inay ayakuna mar labaad 8 sano kala haayaan, ma fahmaysa? Oo just 4 year loo dhex mara ee noqoto 4 yearka ninkan uu haayo. Marka bal waa arkayna again and again meeshii aado insha Allah. Marka ka daawo Fatuush Family programkan 3.5 kii lacagahan soo socda insha Allah. Su-aalihiina aa ka qabtiin mar kastana ama child tax credit ahaato ama wixii akhbaara, waxaan jeclaa inaan la wadaago oo markasta dadku ay taleefonkayga kasoo diraan, markay iga soo diraan waa uga jawaabaa. Haddii comment su-aale intaan arko badan dadka ay weydiiyaan waa uga jawaaba. Marka sidaas kusii wada, dee aan is caawina dhexdeen insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.